Sida ay telefishinka Horn Cable u xaqiijiyeen ilo xogagaal ah, waxaa goor dhoweyd jeelka weyn ee magaalada Hargeysa loo dhaadhiciyey saddex saxafi oo ka mid ahaa 15 saxafi oo dhowaan ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Wariyaasha loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa kale ah Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo ka howlgelayay telefishinkan Horn Cable, Maxamed Ilig oo ahaa guddoomiyihii telefishinka MMTV iyo Cabdiraxmaan Indhacadde oo ka howlgelayay telefishinka Gobonimo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saxafiyiintan la horgeeyey saaka maxkamadda magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay u soo jartay 3 cisho oo rumaan ah oo maanta ka bilaabanaysa. Inta badan maxaabiista waxaa jeelasha waaweyn loo dhaadhiciyaa marka uu xukun ku dhaco, balse ilaa hadda ma cadda sababta ka dambaysa in wariyaashani loo dhaadhiciyo xabsiyada waaweyn iyadoo aan xukun ku dhicin. Wariyaashan ayaa lagu eedeeyey inay faafiyeen warar been abuur ah kadib markii ay dhacdo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa soo tabiyeen 13-kii Abriil. Dhanka kale, waxaa xorriyaddiisii dib u helay wariye Cabdi Jermani oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.